Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadal haaya. Maxaan dhahnaya? Waa ka xunnahay xulkeeni Soomaaliya waa laga badiyey 3 gool 0. Waxaa nooga badiyay Algeria oo si rasmi ugu soo baxeen koobka adduunka. Maxamed Amora naga shaqaystay, oo dabcan Maxamed Amore wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda tartankan sareer koobka adduunka loo galaa ugu bandhiga fiican, sababtoo sagaal kulan u ciyaara Master Amore wuxuu ku lug yeeshay 12 gool. Weliba hadda kulankii ugu dambeeya nala ciyaara caawa laba gool shabaqa gaarsiiy Maxamed Amore. Fakta horaa nala dilo 15 minute ugu horey, dhac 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 dhac, waana la wareeshay. 20 daqiiqo ciyaarta laba gool nagu lahaa, Amora shabaqeena gaare, Riyad Mahrez noogu daray. Kadib haddana qeybaha dambe Maxamed Amora dabcan shabaqeena sii gaaray. Goolahaya Mustafa waa dadaal, wuxuu badbaadiyey, waa orodnay bis. Intaasaa naga badan, wax kale ahayna male. Experience noo tahay inaan hadda markii ugu horreysay reeb koob adduuna ciyaarana heer oo group stage ah. Sagaal kulan ee xulkana Soomaaliya ciyaareen, sideed kulan oo kamid oo laga badshay, hal kulan bareejaan galnay, hal kulan keliya noo dhiman. Algeriankan waa dabaaldegayaan, sababto waxay noqdeen dalkii afraad usoo baxo koobka adduunka ee qaaradeena Africa matala. Afartii Carabta waa soo baxeen, waa laga yaaban yahay. Hadday noqdaan Morocco, Tunisia, Masar iyo sidoo kale Algeria caawa soo baxeen. Dalal kaletana waa sugan doon, laakiin Carabta waa ugu jirtaa, waa soo wada baxeen. Algerianka hambalyaan leenahay. Annagana intaana naga badan experience waxaan rajayn wax badan ka faa'iidno koobka adduunka xigana, at least iyo sidaan ka duwanaan. Laakiin waa markii noogu wareys nidaam noocan oo kale ciyaarno, aan iska qaadano jugteena iyo jawaankeena goolasha. Marka intaasaan kaga gudbayna, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaa ciyaari 3 gool 0 dii noogala badiyay caafiyo. Manchester United la gadanaa, fuusta ahaa suuqa la soo geliyay. Turkish Aala Sheekh maalinin in lahaa soo gelshay, mid kamid a dabcan mas-uuliyiinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu sarreeyo. Weliba waa chairmanka, guddoomiyaha qaabilsan qeybta horumarka madadaalada ciyaaraha waay. Project sanad kasta wuxuu qaataa 3 bilyan, 4 bilyan, 5 bilyan oo lacag doolarka Mareykanka boqortooyada ka qaataa, madadaalo iyo ciyaaro iyo howlahaasu ku hormariyaan. Saa darteed marka ninkan odagaha fuusta weyn soo riixa baraha bulshada uu leeyahay Manchester take over lagu samey rabaa, qayb ka mida la iibsanaya. Akhbaaran wanaagsana idin hayaa, waa lasoo wada carar. Waxaa lahaya Manchester waa la iibsan rabaa, Carabtii Sacuudi Carabiya iibsan rabaan, marle waa gacanta aan ka baxna Glazer. Laakiin United waa hadna, waxay dhaheen sheekadaas wax ka jira ma lahan. Saa darteed marka Turkish Aala Sheekh ma dadku qalqal gelinaya, hadalhayn muu ka rabay? Who knows? Marka muuqaalkaanaan eegaynaa, saaxiibayaal, oo shabakadaha kala duwan oo idil ay soo daabacayaan. Master Aala Sheekh wuxuu dabcan barta X-ka ama Twitterka uu ku leeyahay Turkish Aala Sheekh tiro gaaraysa 7.2 milyan oo qofooda ku xiran social media. Wuxuu shaaca kaga qaaday, wuxuu dhahay: "Akhbaarta ugu wanaagsan ee aan maanta maqla waxay tahay Manchester United ay hadda ku guda jirto marxaladii ugu dambeeya ee kooxdan lagula wareegayo." Weliba wuxuu dhahay new investor, dad cusub oo maalgashi ku sameyn doonaa kooxda gadanayaan. "I hope," wuxuu dhahay, "he is better than the previous owners." Waxaan rajeynaa inuu ka dhawaajiyay milkiilaha hadda gadanaya inuu ka wanaagsan yahay kuwii hore u lahay. Aala Sheekh warkan uu qora waxaa la jaa Manchester waaba la gatabo, dhinac kastaa lasaga soo baxay, Carabaa gadatay, kan waa kan waa kan waa. Laakiin Manchester United gebi ahaanba sheekadan si rasmiya, saaxiibyaal, u beeniyeen, inkastoo ninkii ahaa Turkish Aala Sheekh su-aalo kale la weydiiyey inuu ka jawaabo uu diiday. Dhinaca kaleetana beryahan waxaan ka warqabnaa Manchester United waxay wadwadeen maamulkooda, inkastoo initial stage ee to final aysan noqon, inay dhankaasi Sacuudi Carabiya kusoo ciyaaraan kulamo saaxiibtinimo, qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League ee kulamo la ciyaaraan, meeshaas yaftacuul ay kasoo gasho, sababta no Europe waa Manchester United Europe ciyaara, Champions League kuma jirto, Europa League kuma jirto. Sabdi ka sabdi kaliya ma anfacays dakhliga Premier League. Saa darteed Ruben Amorim xitaa wuxuu dhahay: "Why not? Maxaa diida haddii fursadaas imaaduu?" dhahaye, "inaan Sacuudi aadna kusoo ciyaarno ka faa'iidaysanaynaa." Haddaba Manchester United marka balaankaasi wadaa, laga yaabo marka Turkish Aala Sheekh in qorshahaas ee boqortooyada iyo Aala Sheekh oo wakiilka yahay Manchester United wadahadalka u socdo inuu fuustadan kusoo taraarxinayo oo taageerayaasha waalaya. Laakiin mabda'iyan asal ay tahay United Sacuudi Carabi inay ka heshiinayaan boqortooyada in kooxda ee aada dhankaas Sacuudi Pro League, Sacuudi Carabiya aada qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League ee kulamo saxiitan la ciyaarto. United waa sameyn kartaa, sababto ee sabdi ka sabdiya Premier League ciyaarta, intay Talaado baxaan soo ciyaaraan, tartiib waa soo laaban karaan. Marka bal aan sugana Manchester United sheekada halkaas ay maraysa. Aala Sheekhna fuustada soo rixinin lacag haysta waa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Awal defensiga ay waxay ku bixin jireen qaybta wasaaradda difaaca dakhli ugu badan, laakiin hadda dalxiiska iyo madadaalada lacagta ugu badan geliyaan. Wax allaale waxay dhiseen magaalooyin Netherlander, waa laga yaaban yahay garoomada ay dhiseen, 2034 World Cup martigelinayaan. Aala Sheekh marka lacagta lagu guraayo 3 billion, 5 billion u qaataa oo sanad kastoo mashaariic wuxuu rabo ku sameyn kara, macnaha madadaalo waa iska le wuxuu rabo hadduu rabo ninkaan. Marka wax kasta ka suuroobo Manchester United. Marka ninkaas lacagta ka qaata nimayo, haddaa diidin xataa in la gato, tartiib iska baxa, Talaadii Arbaca kusoo ciyaara, dhowr milyan kasoo qaata Aala Sheekh, lacag loo ordayo wax kale maahane. Marka idinkaa idin kusoo celiya, bal ra'yigiina ka dhiibta, akhyaareen. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karan waxaa qeybka Kylian Mbappe. Wuxuu leeyahay: "Aniga iyo Vinicius waxaan nahay saaxiibo, waxaan nahay walaalo, dadka asaan ugu jeclahay, garoonka inaan wada galno, aan wada guuleysanaan jecelnahay. Football," wuxuu dhawaa, qeyb kamid a guul iyo guul darro, frustration xitaa gudaha garoonka uu ka dhacay, hebel maxay ugu baas waasi iyo waa isku qeylshaaway saaxiibka. Marka qaar banooniga u diiday, asigu ku diidaa, part of the game waa u laakiin aniga Vini Jaceyl iyo ixtiraam, respect naga dhexeeyo. Midda kalena wuxuu dhahay warbaahintan dhahayaan Vini hogaamiye ahaan jiray, Mbappe hogaaminta ka qaatay. Waxaas wuxuu dhahay we are one team, hal kooxaan uu dhahay, anaga dhan ba hal kooxaan nahay. Mabda aan u imaana meeshaan waxay tahay guul inaan wada gaarno. Wallahi Mbappe mature noqday maadaama uu kooxda hogaaminimada la wareegay, cidna aysan ku haysan. Baryahan wuxuu bilaabay Vinicius inuu soo dhaweystay. Kulankii ugu dambeeyay Falliir waa ka warqabnaa, Vini gool uu shabaq gaarsiiyey, rigoora qabsan le ku darsaa la dhahay. Mbappe marka dambe uu shabaq gaaray, farxadda meesha ka dhaceysa. Vinicius social media wuxuu kusoo qoraa: "Kani waa walaalkeyga, saaxiibkeyga." Haddana Mbappe sidoo kale wuxuu leeyahay media hale wax wadwada ma ahane, ani iyo Vini dadka anaga isaga dhow, anaga wada jecelna guuleysano. Common principle kan leenahay maxaa waa ahdaafta guud ee naga dhexeyso inaa Manchester Real Madrid guuleysato. Real hadday guuleysato, wuxuu dhahay, anagana waa guuleysana, marka inta kalena waa isku caawinaa ka dhawaaji. Marka Mbappe si oo mature oo biseelnimo ka muuqato u hadlay, sida uu dabcan media dhanba isaga leexsho. Xilli ciyaareedka horena kooxda asaa ku cusbaay, guulihii la rabo waa la gaari waaye, saasay media kaga faa'iidaysteen in labada ciyaartoy isku dirdiraan. Inta badan waa ka warqabnaa Vinicius wuxuu yahay shakhsiyaadka laablakaca oo xoogaa caadifada badan. Isla Madridan sii joogeynaa, maantadii hore xilligii barqadii gurigii Vinicius oo cidlo ee dabaa ka kacay. Dadkii deegaanka isla markiiba waxay waceen qolooyinkii dowladda hoose la wacay, waa la imaaday damdamis gurmadka degdeg ahay, gurigii horaa laga danshay. Baaritaankii kuwaad ee booliiska sameeya waxay sheegeen soonada bahasha la dhaho oo guryaha lagu kululeysto, heatka ah, oo inay dabka kacay. Sababta bahashaas xeeraa la dhistaa, tartiibtoo laabaystaa ama safiita ka sameysa ama wax adag ka sameysa, korontay leedahay, waa la isku umataatayaa, marka diirimaad si looga helo. Saa darteed marka soonadii waxaa la sheegay dab inuu ka kacay, maadaama koronto ee leedahay, saas ee qiici kaga dhashay, guriga dhan wada mugdi uu noqday, qaac banaanka u baxay, waa la damiyey. Laakiin nasiib wanaag qof guriga ku jira male. Viniciusna waajibaadkiisa gudana, Brazil uu raacay, dhankaas wuxuu joogaa Seoul, Koonfur Kuuriya, Jimcada la ciyaaraya. 3 cisho kadib haddana ama 4 cisho kadibna Japan oo lasoo ciyaaraya, kadibna Real kusoo laabana. Gurigii marka dabka waa laga damshay, wixii ka gubteen ase u taalaa. Calaayad xaal soonada uu shida muu ka tagay inta guriga wada kululaaday, who knows? Laakiin arrimahaas damage limitation la sameeyey, isla markii booliska loo waco, waa la damiyey. Calaa taxaal dad inay meesha ku dhintaana ka darneed, waa laga hortagay. Marka sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee Sandro Tonali, ciyaaryahanka madaalaha ah Newcastle ka dhex muuqdo, maalin xitaa u amaana waa ka warqabnaa. Paul Scholes uu dhahay qaddaxa Premier League ka fiican ma jiro. Hadda wuxuu dhahay waxaan xiiso u qabaa inaan ku laabto Italian Serie A. Former Brescia player waaye, laakiin Milan wuxuu ku noqday outstanding player. Taageerayaasha Milan oo ka daba qeylina waa ka warqabnaa 2 season, 3 season ka hor lacag gaarayso 70 milyan oo pound ku gateen, Newcastle siiyeen, cashka Milan u darneed. Ninkaani markuu Premier League tago waaba sii kobcaba, qaranka hogaamiye ka yahay. Marka wuxuu dhahay hadday jirto arrin iga dhex buuxayso, waa inaan Italy kusoo laabtaa. Good news u tahay marka Juventus oo kale ninkaan isgaadgaad ku hayso, Inter Milan oo xiiso u qabaan. Milan hadday soo ceshanaysa ma diidaan, laakiin Newcastle I don't think Tonali inay fasaxan, inkastoo rabitaankiisa uu ka hadlay, laakiin waa Talyaani, xiisihiisa hadduu muujiyo maalin uma dib uu ugu laaban doonaa isleeyahay Serie A Talyaaniga markii ay noqoto. Bal idinkana ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karana waxaa qaybkee markii aan firino waan ka xunnay Paul Pogba mar kale dib u dhac ku imaaday, ayadoo 32 jirkan aan ka warqabno 3da bil ee ugu dambeysay kooxda Monaco ee diyaarinaysay. Waxaa lagu wada toddobaadkan, toddobaadka markii qaramada laga soo laabtay in kooxda kuwaad lagu arko, laakiin hadda injury setback ku imaada sida la xaqiijinayo. Waxayna ka dhigan tahay ciyaaryahankan Faransiiska ee khadka dhexe ka ciyaara dhowr toddobaad kale ayuu sii maqnaan doonaa. Paul Pogba waxay ku tahay marka niyadjab waqti ahaayo, sababta wuxuu rabaa inuu garoomada kusoo laabto, Monaco keed uu soo fadhiisto, kooxda kuwaad uu soo galo, kadib qaranka Faransiiska loogu yeeray xagaaga dambe koobka adduunka 2026 kasoo muuqdo, toddobaadkaas uu ciyaaro riyooyinkaas. Markaa waxaa dib u dhaca ku imaaday sababto ciyaaryahanka mar waxaa la ganaax 4 sano iyo bar, ganaaxii waa laga dulqaadsaa ka warqabno. Waxaa dhacday in ganaaxii 18 bilood looga dhigay, laakiin almost labadii sano ugu dambeysay ma uusan ciyaarin. Marka Pogba waxaa la hadda, saaxiibayaal, haddii qaramada laga soo laabto kulanka ugu soo horeeya ee kooxda Angers ay wajahayaan kuma lug yeelan doono iyo kulan Champions League Juventus la ciyaaraya, maadaama dhaawac uu soo gaar. Nin aan weli garoon galin oo 2 sano kubad ciyaaray hadduu xanuun sheegtay, mar kale waxay noqon doontaa inuu dhaawac waqti dheer kale u maqnaan doono. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen wuxuu sheegay in lagu qasbay xilligii Napoli uu soo aadaa, sida ula dhaqmeyna kooxda Lille uusan iloobi karin. Wuxuu ka hadlaa 5 sano ka hor markii daawadayaasha qiimo badan kooxda Lille ee Napoli ka gadeen ayagoo 70 milyan oo euro ay siisteen, laakiin xilligaas wuxuu dhahay aad iyo aad aan u xanaaqsanaay, waxna ma aanan qaban karin. 26 jirkan markaas wuxuu jiray almost 20 sano. Wuxuu dhahay pressure adduunka la saar, wuxuu dhahay si aan ugu soo biiro kooxda Napoli. Weliba wuxuu dhahay madaxweynihii kooxda Lille ma iloobin, dhahay sida ugu sameeyay aabahey oo xataa wuxuu dhahay xaalad xun ku jiro oo geeriyooday, anoo aad u walaacsana lagu qasbo in kooxda Lille aan kasoo tago oo kusoo biiro Napoli. Markaas wuxuu dhahay marka qaabkii lala dhaqmin lahaa hadda maanan ilow. Napoli waa ka warqabnaa sidoo kaga tegay, asagoo horyaal u qaaday, isla guuleysteen, ugu dambeyntii isku dhaceen, haddana Galatasaray jooga. Laakiin wuxuu leeyahay Lille si xun ay i galan sida uu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa jirto sheeko maantada hore lasoo daabaco ku aadan Victor Gyökeres ama Gyökeres iyo wakiilkiisaba Manchester United ayay ku biiri kareen. Weliba kooxda Sporting Lisbon lacagtay Arsenal ka qaateen oo gaaraysa 64 milyan oo pound ka badan ayay United keeneen. 27 jirkaana kooxda Lisbon waxay dhaheen Manchester United ku biir, Wuu diiday. Wuxuu dhahay: "Aniga Ruben Amorim kooxda uu joogo kuma biiraay naadi aan Champions League ciyaarin." Iyo sidoo kale wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore asoo meel dhex maraayo cidna uusan la tashan Ruben Amorim naga tagu dhahay, anigana wuxuu dhahay hadda kama daba tagayay. Sidaa darteed mabda'iyan waxay ahayd inuu Amorim qaabku kaga tagay uu ka xumaa Gyökeres kooxda iyo sidoo kale Manchester United oo Champions League ciyaaran uu ku diiday. Wuxuu ku qasbay kooxdiis Lisbon marka inay qiimo jaban Arsenal kaga gadaan kadib markii 2 bil oo gadood uu waday. Markii dambe marka Manchester United ninkan waa heli waa soo ka warqabnaa, wuxuuna ku biiray kooxda Arsenal. United hadda ciilma qabto, waxay soo qaateen Victor, ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, sidaan wada ognahay saaxiibayaal. Akhyaarta qiimaha badan, shabakadaha kale ee Tuttosport iyo sidoo kale Football London waxay daabaceen Chelsea dib inay usoo celin doonto xiise u qabaan Kenan Yildiz bisha Janaayo suuqa markii uu dib u furmo. Xagaagii dhawaa Chelsea waxay suuqa keeneen 70 milyan lacagta euro Juventus waa diideen, laakiin 20 jirkan waxaa taageero u ah Enzo Maresca. Dhaawaca Cole Palmer oo soo laalaabanaya awgeed waxay diyaar u yihiin kooxda Chelsea inay soo qaataan Turkishkan tayada wanaagsan, kaas oo qandaraas cusub dhowaan saxiixi doona. Contractigiisana hadda wuxuu ku egyahay 2029. Juventus inay si dhan rabaan, weliba waxay lacag fara badan qandaraas inay duldhigaan, laakiin waxaan sugan doonaa Chelsea iyo Kenan Yildiz qorshe u dejinaa si ay kusoo qaadan karaan Janaayo, haddii ay u suuragelis iyo haddii ay ku fashilmi doonaan saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Carlo Ancelotti wuxuu waxaan ku kalsoonaya ciyaartooyda Brazil inay koob adduun wax ka keeni karaan xagaaga dambe. Brazil sagxadday tageen, waa ka warqabnaa isreebka ayagoo fashilmi rabaan. Ancelotti loo dhiibay bishii June, wuxuu usoo saaray koobka adduunka. Hadda waxay ku guda jiraan diyaargarowga World Cup, kulamo saaxiibtinimo u bilaabanayo. Kulanka ugu soo horeeya ee saaxiibtinimada dabcan waxay la ciyaarayaan Jimcada xulka Koonfur Kuuriya, kadibna Jaban la ciyaari doona Talaadada lagu soo fal dhankaasi bariga fog ay joogaan. Ancelotti wuxuu leeyahay: "Markaan fiiriyo squadkan tayada wanaagsan aan haysto iyo kuwa weli naga maqan dhaawac markay soo wada laabtaan, waxaan ku kalsoon," uu ka dhawaajiyay, "Brazil inay koob adduun qaadi karta." Laakiin wuxuu dheh dabeecadeena inaan bedelno waaye, mentalitygana maskaxa inaan bedelno oo aan noqono dabcan ciyaartooy isku duuban, guul gaari karaan, aaminsan Brazil magaceed inay tahay dalka caalamka ugu guulaha badan kubadda cagta. Ancelotti wuxuu leeyahay marka let's build up mentality aan u baahano, taya la'aanna ma heesee, maskaxiyan aan isdhisnu leeyahay. Brazil markii ugu dambeysay koob adduun qaadaan waxay ahayd 2002-dii, markaas oo ay saaxiibayaal ka qaadeen xulka Jarmalka 2 gool 0 kaga qaadeen. Wixii ka dambeeyey 2006-dii, 2010, 2014, 2018, 2022, afartii shantii koob adduun ee ugu dambeysay Brazil ma aysan ku guuleysan, waxayna ku noqotay hadda muddo dheer, iyadoo sanadka dambe u noqon doonto markii lixaad oo ay Brazil baadigoob u galaan inay gacanta ku dhigaan koobkii ugu badan hanashadiisa oo cidna aysan ka badnayn. Marka bal aan sugano wixii kasoo baxo Brazil iyo sheekadeeda, sida ay rabaan gacanta inay ku dhigaan World Cupkii, Ancelotti xidigiisa moralkooda saaxiibayaal ee dhisayo. Akhyaarta qiimaha badan, ninkii ahaana Harry Maguire kooxda Manchester United iyo asiga wadaxaajooda u socda. Sababta wuxuu dhahay carab uma socdi, mushaarka hadda uu qaato 180,000 ilaa u dhexeeya 200,000 oo pound ka tanaasula diyaar u yahay. Sidaa darteed marka Maguire Manchester United wadaxaajada u bilowday, contractigiisa xilciyaareedka inta ka dhimana u dhiman, laakiin United waxay haystaan option hal sano kale ugu dari karaan iyo asigoo sanad kale dalbanayo. Almost 2 sano ayuu rabaa Maguire inuu Manchester United sii joogo, mushaaraadkan hadda uu qaatana in badan uu ka tanaasuli doonaa. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.